Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya xiisadii sidoo kale dhaqdhaqaaq aad u culus oo ka soconaya deegaanka Saddex Geed ee hoos yimaada degmada Yube ee gobolka Sanaag, kaasoo u dhexeeya maleeshiyaad halkaasi ku sugan oo kasoo jeeda dhinaca maamulka Somaliland iyo ciidanka difaaca deegaanka ee xaqudirirka oo doonaya inay ka hortagaan qorshaha maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadka uu taageeraya gadaal uu ka taagan yahay, oo ay ku eedeeyeen inay xaalufin iyo sidoo kale burburin ay ku hayaan deegaanka, waxayna sheegeen inay ka hortagi doonaan. Waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqa halkaasi ka soconaya iyo guud ahaan xiisadda halkaasi ka taagan. Dhinaca kale, waxgarad ku sugan deegaanka lagu magacaabo Yube ama degmada Yube oo iyo dhankooda baaq waxa ay u direen maleeshiyaadkii dhowaan ku dagaalamay Toga Laashim ee hoos yimaada deegaanka Carmala. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawow, muuqaalka like sar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Haddii aad horey noola joogtood ku mahadsantahay, haddii aad nala joogin nagu soo bir hadda oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran ee mar kasta hela wararkii warbixinada aynu halkan ku baahino. Si aysan kuu dhaafin, calaamada subscribe-ka taabo oo ka mid noqo saaxiibada hela xogaha iyo dhacdooyinka guud ahaan Soomaalida iyo caalamka ku saabsan ee sida maalinlaha halkan aynu ugu baahino. Hagaaga, sidaad la socotaanba, muddooyinkii ugu dambeeyey guud ahaan gobolka Sanaag deegaano ka tirsan waxaa ka taagneyd xiisad iyo xasarad dagaal oo u dhexaysay ciidanka difaaca deegaanka ee ku sugnaa Waqdariye Shidan iyo sidoo kale Yube iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland oo fadhigoodu yahay magaalada Ceerigaabo iyo maleeshiyaad ay taageerayaan oo magaalada Ceerigaabo maamulka Somaliland uu ku aruurinayey. Waxaan kula wadaagayaa markan ee xaalad taaka ka soo korodhay deegaanka lagu magacaabo Saddex Geed ee hoos yimaada degmada Yube ee gobolka Sanaag. Deegaankan waxaa lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaq aad u xoogan uu ka socdo, walow wararka qaar ay tilmaamayaan in iskahorimaad kooban uu ka dhacay deegaanka Saddex Geed ee hoos yimaada degmada Yube ee gobolka Sanaag, kaasoo u dhexeeyey ciidanka difaaca deegaanka iyo maleeshiyaad dhinaca Somaliland ka soo jeeda. Sida xogaha ay tilmaamayaan, waxay wararku tilmaamayaan in ciidanka difaaca deegaanka ama markaasi dadka deegaanka ee hubka qaatay ee doonaya inay ka hortagaan damaca Somaliland ee isballaarinta inay arkeen maleeshiyaad dhinaca Somaliland ka soo jeeda oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka wada, islamarkaana doonayay inay weerar ku qaadaan dad shacab ah oo ku sugnaa deegaanka Saddex Geed oo xoolo dhaqato u badnaa. Waxaa dhacay iska horimaad kooban, khasaare ilaa hadda la soo wariyey oo soo kala gaaray dhinacyada ma jiro. Wararku waxay sheegayaan marka in deegaanka Saddex Geed oo hoos yimaada degmada Yube ee gobolka Sanaag, oo markaasi ciidanka difaaca deegaanka ay horey uga saareen maamulka Somaliland, in saaka maleeshiya dhinaca Somaliland ka soo jeeda ay isku dayeen inay deegaankaasi galaan, dad shacaba ay ku dhibaateeyaan, xoolahoodana ay markaasi ka dhacaan, laakiin ciidamada difaaca deegaanka iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa qorshahaasi ka hortagay oo fashiliyey. Deegaanka Saddex Geed waxaa dhinaca kale markaasi lasoo warinaya in muddooyinkii ugu dambeeyaba maleeshiyaad dhinaca Somaliland ka soo jeeda ay ka wadeen xaalufin iyo sidoo kale baabi'in deegaanka ku saabsan, iyaga oo dhirta halkaasi ku taalay gebi ahaanba markaasi gurayey oo si maalinlaha markaasi u gurayey si deegaanka ay u xaalufiyaan oo ay meesha uga dhigaan meel nabaad guurtay oo dhirtii laga baabi'iyey. Laakiin dhammaan qorshayaashaas ciidanka difaaca deegaanka iyo shacabka oo iskaashanaya ayaa ka hortagay. Maleeshiyaadkii ayaa saaka laga ceeriyey meesha, sida wararka ay sheegayaan, waxaana markaasi socda abaabul aad u xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidanka difaaca deegaanka ay wadaan oo ay doonayaan inay kaga daba tagaan maleeshiyaadkii saaka halkaasi isku dayey in ay foodada iyo sidoo kale qaska ay markaasi ka sameeyaan. Gobolka Sanaag ayaa u muuqda inuu wajahayo xiisad iyo xasarad aan la ogeyn halka ay ku dambayn doonto. Dhinaca kale ee deegaan degmada Yube ee gobolka Sanaag waxaa markaasi saaka ka hadlay odayaal iyo sidoo kale isimo dhaqan, kuwaasoo si weyn uga hadlay guud ahaan xaaladda gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Yube iyo deegaanka Saddex Geed, iyaga oo ka warbixiyey nabaad guurka deegaanka ka jira iyo sidoo kale ee xaaladaha guud ee deegaanada gobolka Sanaag iyo dhibaatooyinka ay wajahayaan. Dhanka kale, waxa ay baaq u direen maleeshiyaad dhowaan ku dagaalamay Toga Laashime ee hoos yimaada deegaanka Carmalo, oo ay sheegeen in loo baahan yahay in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah dagaalka loo joojiyo, isla markaana lasoo gabagabeeyo dagaalka muddada dheer halkaasi ka socday oo aan loo baahnayn in dagaalka uu sii socdo, aanan loo dulqaadan doonin. Tallaabadan waxay ku soo aadaysaa islamarkaana odayaashii waxgaradka ku sugan ee deegaanka ama degmada Yube baaqa ay u direen iyo guud ahaan xaaladda gobolka Sanaag ay ka hadleen xilli deegaanka Saddex Geed ay ka taagan tahay xiisadaad u xoogan, waxaana xiisadaasi lasoo warinayaa inay u dhexayso maleeshiya dhinaca Somaliland ka soo jeeda, dadka deegaanka iyo ciidanka difaaca oo iskaashanaya, oo iyagu markaasi muddooyinkii ugu dambeeyaba dagaal iska caabin ah kula jiray maamulka Somaliland iyo maleeshiyaad uu taageerayay. Waa kuwan Qaar ka mid ah waxgaradka ku sugan degmada Yube oo ka hadlaya guud ahaan xaaladda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada markaasi soconaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxa weeye deegaanka Saddex Geed oo hoos taga degmada Yube. Waxaanu isugu soo ururay waanu u diraynaa baaqa iyaga kan wuxuu yahay laba qodob. Qodobka hore waxa weeye dagaalkii ka dhacay labada bilood ku dhex maray Laashimo. Waxaanu leenahay waa ka xunnahay, innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Waxaan leeyahay oo ugu baaqayaa Harti ama Daaroodba, arrintaa labada beelooda horaa loo sakraday, war mar labaad yaan la sakran, fadhiga ha looga kaco. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay, waa dad walaalaa oo isdhex yaalla. Ciddii hore waan uga hadashay ama gogol u dhigtayna waa ku mahadsan yihiin, waana bogaadinaynaa. Baaqa iyo nabadgelyada ciddii hore uga hadashay oo soo jeedisayna waxaanu leenahay wartalow ha la qaato, nabadgelyada ha loo dhego nuglaado, ha la qaato. Arrintaa iyadaa fadhiga ha looga kaco, nabadgelyadeeda fadhiga ha looga kaco oo ha laga shaqeeyo. Annana waannu ka shaqaynaynaa insha Allahu. Qodobkaa isaga intaasaan ku soo koobayaa. Qodobka labaad waxa weeye reer Saddexgeed waxay halkan maanta ugu yimaadeen oo ay aad iyo aad uga xun yihiin waddada tan aanu taagannahay, iyada oo dhowr faruucood leh oo gaadiidka maanta lagu cambaaraynayo, gaadiidka waddada tan mara ee bari iyo galbeed isku xidha oo lagu cambaaraynayo. Dhulkii waa dileen, dhibaato badan, mid dad iyo mid duunyo iyo mid dalba waa dhacday. Dhulku saasuu yahay oo saasuu eg yahay. Dhulku waa dhul dee nabaad leh oo xoolo daaqeen leh, nabaadkii waa go'ay. Dadka kan awalba iska dhibaataysnaayo abaaro halakeeyeen, waxaa kaga xumaaday bisana gaadiidka ken khayralmas-uuliyiin baa wata, taayir qura mari maayaan. Waxay samaysteen waddan dhan bay goosteen. Arrintaa cabashaannu ka muujinaynaa. Waxaanu leenahay magaalada, waddada magaalada Yube, waddadii waa taa hawlahawga wadaadku. Waxaan leenahay waddada mara, waddada tani waa go'an tahay. Bisha maanta baaqa iyaga aanu diraynaa waxa weeye waddadaasi waa go'an tahay ilaa iyo 20-ka bisha. Wixii ka dambeeya haddaannu ku aragno baabuur gaadiid maraya, wixii halkaa ka dhaca annagu waxba kuma lihin. Waddadii waa taa, waa waddada magaalada, waa waddo hagaagsan. Guddoomiyaha magaaladu wuxuu ka sameeyey howlgal, hantuu ku bixiyey, tacabna waa ku bixiyey. Wuxuu sameeyey, wuxuu dhigay jay oo waa hagaajiyey, oo wax cabasho ah xaggaana gaadiidku waxba kaga caban maayaan, waana u hagaagsan tahay. Laakiin waddooyinka kani xoolihii baa ku baktiyey oo ku quluushay, xoolo daaqaya bay soo mareen, aryaa lagu laayay oo taayir laayey.
Gaadiidka laanu sheegaynaa waddadani waa go'a tahay, oo waxaanu leenahay waddada tani way xidha tahay. Waddo laysku maro oo Boosaaso iyo Ceerigaabo looga kala gooshona meeyahay, waa Yubbe waddada looga kala gooshaayoo furan oo gaadiidka u furan waa magaalada Yubbay martaa. Waxaanu leenahay dhib maanu rabno, gawaadhidu ha marto waddada furan oo Yubbe, gawaadhidu ha marto oo gaadiidku ha maro. Waddadani wixii ka dambeeya bisha 20-keeda way xidhan tahay, way xidhan tahay. Waa sidaa odayaasha hore u soo sheegeen, waanu ku raacsannahay. Waxba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxba dee badin maayo, hadalku waa intaa odayaashu yidhaahdeen. Waxaanu dee isugu nimi halkan u taagannahay waddadaa waxyeelladeeda oo aanu dhowr joore horena aanu ka hadallay oo waxyeello dee in badan nagu haysay. Waddadaasi naf iyo maal iyo nabaad waxyeellay noo geysatay. Waanu dhowr joor baanu kala hadallay gaadiidka mara. Waxaanu ku nidhi waddadaas nimanka dareewallada oo gawaarida mara waa ka kuwaas, qayb baanu is aragnay.
Waddada magaalada oo furan oo jayga oo mara baanu nidhi, waxyeeladaasay noo geysatay. Waad aragtaan deegaankii iyo waddankii siduu yahay. Xoolihii ceelka riigga xoolaha arno oo dee riigga ka yimaada waa ku qurusheen. Saxaafaddaa laga arki doonaa dee geelasha bakhtigaa iyo waddadii ku qurushay. Gawaaridan mara waa noocba nooc, candhamaydle, kuwa booyadaha, haddii allaba qadarkeeda leeyahay shidaalka. Waddankii dee waa baaba'ay. Waxaan ku soo ururinayaa waddadaas bisha 20-keeda wixii ka dambeeya waa xidhan tahay. Gaadiidku dee waddadaa la hagaajiyo, guddoomiyaha iyo magaalada laga shaqeeyo, guddoomiyaha ka shaqeeyo waxqabadka uu ka qabto, jaygii la hagaajiyey, dhulkii dayactirka u baahnaa la hagaajiyey, gaadiidku ha maro. Intaasaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Guud ahaan wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan xaaladda gobolka Sanaag iyo sidoo kale dadaalada soconaya iyo dhaqdhaqaaqyada ciidanka difaaca deegaanka iyo bulshada iskaashanaya ay ka wadaan deegaanka Saddex Geed ee hoos yimaada degmada Yube, iyo sidoo kale guud ahaan dadaalada ka soconaya deegaanka Carmala oo lagu heshiisinaya maleeshiya dhowaan ku dagaalamay Toga Laashimo ee hoos yimaada deegaanka Carmala. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ku dhiiba sidaad u aragto. Maxaa la gudboon guud ahaan bulshada gobolka Sanaag? Ma la joogaa xilligii ay inta midoobaan oo si wada jira hubka u qaataan ay iska difaaci lahaayeen maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadka uu ku soo hubaynayaba?